Nebigu wuxuu noo sheegay Ilaahay in la baryo. Marka la baryaayo, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jiro shuruudo. Shuruudahaasaan ku bilaabaya, laakiin wax walbo aad raadinayso oo dhan Ilaaha hayo. Hadda waxaa jira dad Soomaali jooga oo rabaan madax inay noqdaan. Qaar waxay rabaan xildhibaan inay noqdaan, qaar waxay rabaan wasiiro inay noqdaan, qaar waxay rabaan madaxweyneyaal inay noqdaan. Waxa aan kula talinayaa in casharkan maanta ay dhegaystaan ama la gaarsiiyo. Anna waa gaarsiinaya. Maxaa dhacay? Sababtaa waxbay raadinayaan, waxa raadinayaan Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Haddaad rabto xildhibaan inaad noqoto, haddaad rabto inaad noqoto madaxweyne, Ilaahay hadduu kuu qadaran uu ku siinayaa, laakiin waxaad ku raadisaa waddo xalaal ah. Waddo xalaala ku raadi. Waddadaas waa waddada aan sheegayno. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Ilaahay marka wax weydiisanaysa, marka shuruudaa jiro. Shuruudahaasi marka waa saddex, waa badan yihiin, laakiin saddexdaas hoose imaanayaan. Shardiga koowaad waxa waaye alyaqiin, in aad 100% aad hubto oo shaki aan ku jirin waxa aad weydiisanaysid Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan. Waa kow, inaad yaqiinsan tahay, inaad aaminsan tahay waxa aad weydiinaysid Ilaaha gacanta ku hayo. Waa caqiido waay. Waxaan sharxayaa shardiga koowaad. Haddaa rabto ducada in la aqbalo, shardiga koowaad in aad yaqiinsan tahay, aad og tahay, aad aaminsan tahay caqiida ahaan wax alla waxaa weydiisanaysid in Ilaahay gacantiisu ku jiro oo cid kale uusan haynin. Ninaa la yidhi gabaruu arkay, aadaabteedu la yaabay, muuqaalkeeda ayaa cajab geliyey. Markaasi kadib qalbigiisay gashay. Wuxuu sameeyey masaajidkuu aaday. Waa makaanka aan ka hadlaya, meel lagu ducaysto meesha ugu fiican waay, inkastoo meel walbaa ku ducaysan karto. Kadib wuxuu isku aadiyey habeenka, habeenada ugu dambeeya ee 10-ka oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka raadiya laylatulqadarka. Habeenkaasna Ilahay hadduu ku waafajiyo oo gacmaha aad u taagto, ducadaada waa la aqbalaya. Gabadhii uu jeclaa ayuu Ilaahay weydiistay. Ramadaankii ku xigay gabadhaasuu la aqalgalay. Waxaa dhacay shardigii koowaad muxuu ahaa? Inaad yaqiinsan tahay wax walba Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan. Marka wuxuu yaqiinsaday gabadhaas uu rabay inuu guursado Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa inay ku jirto. Ilaah uu toogay marka, Ilaahaas uu toogay. Waa yaqiintii aan taagnahay. Waxaan dhahay saddex shuruud oo waaweyn haddii aad buuxiso, ducadaada waa la aqbalaya, laa shak. Yaqiinta wuxuu simaanaya xadiiskii ahaa udcu llah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Macna alxadiid, Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo rumaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka aqbalayo ducada. Marka adigoo rumaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu kaa aqbalayo, adoo rumaysan wax walba aad raadinaysid Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan. Haddaad xanuunsan tahay, caafimaadka Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Haddii oo ilmo aad raadinaysid, Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Marka maxaa lagaa rabaa? Yaqiin keliya lagaa rabaa, inaad yaqiinsato. Marka saddexda shardi aan sheegayo, shardi walba waxaan rabaa qisooyin oo dhab ah oo dhacay inaan idin sheego. Waxaan rabaa saddex qiso oo yaqiinta ah inaan idin sheego. Hal qiso waxay quseysay nin sheekh ah. Waxaan ka dhageystay sheekh uu yaqaanay, Asheekh Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Isbitaal weyn oo isbitaalada adduunka ugu weyn ayaa wuxuu ka ahaa tarjumaan, luqaduhu ku fiicnaa. Marka Sheekhaasi oo tarjumaanka ahaa isbitaalka, isbitaalada ugu waaweyn oo tarjumaanka uu ka yahay, waxaa la keenaa madaxda adduunka ugu waaweyn. Markaas isbitaalka waxaa jiifay, tusaale ahaan, Kuwait ee maaragtay amiirkoodii oo aad u xanuunsan, isbitaalku jiifaa. Marka isbitaalku ka shaqeynaya dhowr sano, ninkaas aan idiin sheegayo oo dhowr sano isbitaalka ka shaqeynayay, xaaskiisa sanooyin fara badan uu qabay, wax ilmay u dhashay ma laha. Waxaa soo booqatay hooyadeed. Hooyadeed markay soo booqatay, waxay u sheegtay hooyadeed inay welwelsan tahay, gabadheeda inay ka welwelsan tahay, waayo hooyada ilmay lahayd oo gabadheeday ka mid tahay, intaasoo sano inaysan wax dhalin, welwelkaasaa hayay. Waxay dhahday, "Hooyoy, ninkaaga wuxuu ka shaqeeyaa isbitaalada kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah. Hooyoy, maad la hadishid in uu weydiisto dhakhaatiirtaas waaweyn inay idin kaalmeeyaan?" Gabadhi waxay dhahday, "Sheekhaan la socodsiinayaa." Sheekhayaa u yimid, guriguu ku soo hoyday, hooyadii iyo gabadhii la kulmay. Gabadhi waxay dhahday, "Hooyo waxay leedahay maan tijaabino dhakhaatiirtan waaweyn." Marka isagoo hooyo baari u noqonayo oo taladeeda qaadanayo ayaa xaaskiisa wuxuu u geeyey dhakhaatiirta ugu waaweyn. Dhakhaatiirtaasi waxay ku sameeyeen faxsi isaga iyo haweenta. Mar alle markay faxsiga ay dhammeeyeen, ay asiga u yeereen. Marka waa dhakhaatiir caan ah oo aad loo yaqaano oo cilmiga ee maaragtay dhalmada carruurta la xiriira ku takhasusay. Qolkay la galeen, waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno hadal aadan ku farxaynin, laakiin dadaal iyo baaris cilmi ah aan samaynay waxaan gaarnay ma dhalaysid weligaa." Fiir hadalkay ku dhahayaan, "Ma dhalaysid weligaa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Lasta anta aladii tuqarir." Hadalkaas fiiri, waa yaqiintaan ka sheekeynaya. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahmaysaan. Waa shardigii koowaad. Ma yaqiinsana go'aankaasi dhakhaatiirtii ay gaareen baarista isaga iyo xaaskiisa, oo isaga ay ku dhaheen weligaa ma dhalaysid, ma dhalaysaa tahay. Wuxuu yidhi, "Lasta anta aladii tuqarir." Adiga ma ahan waxa qaraar ka gaarayo. Waa dhakhtarka oo wakiil ka ah, wuxuu la hadlaayo dhakhaatiirta kale. Adiga ma ahan waxa go'aanka ka gaaraya inaan ilmo dhalayo, inaan ilmo dhalaynin. Markaasaa wuxuu yidhi, intaasoo dhakhaatiir oo cilmi iyo khibrad leh waayo, go'aankaasi keligeyga ma aha, waana ogahay inuu ku xanuujinayo. Wuxuu yidhi, "Lasta anta aladii tuqarir." Wuu ku celceliyey, adiga wax aa shaqo ku leedahay ma lahan inaan dhali doonay in kale. Markaas kadib maxaa dhacday? Waxaa dhacday, way soo baxeen isagii xaaskiisa. Marka hooyaday ixtiraamayeen maana sheekha ilaahu iska tuugi jiray. Markay soo baxeen, xadiis wuxuu dhegaystay oo dhahayo, qofkii cumrada aado oo Ilaahay ku tuugo meesha cumrada uu aaday, markii xaramka uu aado oo gacmaha uu taago, wuxuu Ilaahay weydiistuu siinaya. Isagii iyo xaaskiisa cumraday aadeen. Fiiri, saddexdii aan idiin sheegay, waxaan idiin dhahay saddex arrin, saddex arrin sameeya haddii aad rabtiin ducadiin in deg deg loo aqbalo. Kow, makaanka waa ashrafu almakaan fi lcaalam. Meel meel ugu sharaf badan oo ka weyn ma jirto xaramka, Kacbadii uu ag joogaa, waa makaanka. Waa laba, waxaan idiin sheegay waqtiyadana waqti ugu fiican ayaa jiro.
Wakhtiga salaatuleylka, wabilasxaari hum yastakfiruun, waa aayad Qur'aan. Wakhtiga saxarka waxaa loola jeedaa wakhtiga qiyaamuleylka, salaada subax intaan la gaarin ka hor, saacadaha ugu dambeeya habeenka oo Ilaahay soo degaayo oo uu dhahayo: "Hal min saa'il?" Ma jiraa qof wax weydiisanayo? Uctihi, waa siinaya. Hal min mustakfir? Qof dembi dhaaf weydiisanayo oo dembi galay ma jiraa? Aqfiru lah oo laha, waa u dembi dhaafayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaasi anigu nala hadlayaa, in loo kaco waayo. Marka haddii lagu yidhaahdo wakhtigaasi nin aad ixtiraamaysid oo boqor ah, madaxweyne ah, aa raba wakhtigaas inuu ku qaabilo, wuxuuna doortay saqda dhexe kadib inuu ku qaabilo, ma seexanaysaa? Ma seexanaysid. Ka waran Allaha khaaliqa ku abuuray oo adig kuu soo degayo oo ku dhahaya maxaa weydiisanaysaa? Wakhtiguu gacmaha taagay. Intaas keliya ma ahan xaaladda. Waxaa idin dhahay saddex waa muhim markaad ducaysanaysid: meesha waa muhim, waktiga waa muhim, waktiga salaatuleilka la tukado. Saddexna xaaladda, xaalatu sujuud uu wax ku weydiisto isagoo sujuudsan. Qofka aqraba maa yakuunu, xadiis waay rasuulka alai slam, waxaa Ilaahay qofku ugu dhow yahay cinda sujuud, markuu sujuudsan yahay. Xaaladaas, xaalatu sujuud, xaaladaasuu marka Ilaahay ku weydiistay. Wuxuu yidhi soo sujuudsan: "Ilaahow, dhakhtarkii dhahay ma dhalayso ma aaminsani. Waxaan yaqiinsanahay adiga haddaad ii qadarto in ilma aan dhalayo, haddaadan qadarinna Ilaahu subxaana wa tacaala ma dhalayo. Ilaahu, ilmaan rabaa." Weli saddex wiiloo codsaday. Cumradii ka laabteen, xaaskii muddo dheer oo sanooyin ah aan uur qaadin uuray qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Zakariya oo waayeel ah oo 90 ama 100 la gaarsiiyey, oo isaga xitaa markii mixraabka uu galay, mixraabka markuu galay, culummada waxay dhahaan weli Ilaahay markaad tuugaysid keligaa inaad tahaa fiican oo meel keliga aad ku dhuumato, sababtaa mixraabka markuu galay wuxuu yidhi waa isqarinayay, Ilaahay keligaa ogaa. Markaas wuxuu weydiistay wiil, waana loogu bishaareeyey, Nebi Yaxyaa loogu bishaareeyey. Marka Ilaahu su'aal ku celiyey, wuxuu dhahay: "Ilaahow, aniga dadaalay iga aheede, waa oga inaan wax dhalaynin, seen ku dhalayaa? Marka ma kow ma dhalaysaan ahaa, waxaa iisii raacay da'dii aan lagu dhalaynin, xaaskayga waa ma dhalays, waana iyadana waana waayeel." Way yaabta xitaa markuu u sheegay. Idinka asbaabta la imaada kaliyaa la yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Wiil Yaxya la yidhaahdo da'daas ku dhaleen, soo ma jeed? Yaa soo saaray marka wiilkaas? Ilaahay subxaana wa tacaala. Culummada waxay dhaheen xadiiskaasi, waxaan ula jeedaa aayaddaasi oo fii suurati Maryam oo Yaxya wax uu ku weydiistay, waxaa laga qaadanayaa wax mustaxiil ah, manaa waxaan suuragelaynin ducada inay suuragelayso. Lidaalika annaga waa silaaxa aan haysano, waa muslimiin haddaan nahay. Adducaa silaaxu lmu'min uu dhahay rasuulka calai salaam, waa hub aad meel kasta u adeegsan karto. Halkan marka waa bishaaro walaalahay dhegaysanayo qiimaha leh, ahlulkhayrka ah. Haddaad yaqiinsato, ninkii wuu laabtay, xaaskiisii uuray qaaday, way dhashay wiil. Sanadka ku xiga uuray qaaday, wiil kaley dhashay. Kii ku xiga uuray qaaday, wiil kaley dhashay. Wuu baxay. 3 sano kadib ama 4 sano kadib dhakhtarkii wuu raadiyey, wuu helay. Wuxuu dhahay: "Ma xusuustaa weligaa ma dhalaysid?" Haa. Saddexda wiiluu wataa marka, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Maxamed. Qof walba caawa inuu farxo waayo, wax kaa maqan ma laha, wax walba gacantaadii ku jirtaa, Ilahay inaad weydiisatid waay. Laakiin bisharti maxaa ah? Inaad yaqiinsato, inaad rumaysato. Laba waa inaad rumaysataa wax walbaad raadinaysid Ilahay gacantiisa ku jiraa, waa kow. Waxaa kaloo la rabaa inaad yaqiinsato maadaama Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, Ilaahay wuxuu bixinayaa markuu rabo ayuu bixinayaa iyo waktiguu rabo, qaabku uu rabo ayaa ula jeedaa iyo waktiga uu rabo. Marka adiga ma go'aaminayo, laakiin yaqiinso inuu asaga u hayo. Adiga waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad weydiisato. Lidalika udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuuna amray inaan isaga aan wax weydiisano. Taa waa qiso waay.